لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Kan Ilaahay rasuulkiisa markuu u sheegayo waxa uu yahay Qur-aanku iyo waxa nabigu asagu uu ku yahay Qur-aanka, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu dhahay Qur-aankaanuu dhahay ladikrun laka, la sharafun laka weeye, sharafuu kuu yahay. Wainahu ladikrun laka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo musharaf ah oo mucadam ah oo khalqiga Ilaahay oo dhan laga fadilay, waxa lagu fadilay ayaaba Qur-aankaana, waxa lagu fadilay ayaa Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisa qadiimkaa ku soo dejiyey min fowqi sabci samaawaat. Ilaahay marka rasuulkiisa waxa uu ku yahay Qur-aanka u sheegayaa. Qur-aanku waxuu sharafuu ku yahu dhahay wainahu ladikrun laka. Laka laamtaas waxaa la yidhaahdaa laamu lkhusuusiya la dhahaa. Waxay kuu caddayhaysaa sharafta Qur-aanka nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay uu ku siiyey makhluuq lagu siiyey inuusan jirin.
Ilaahay hanagu daro subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay uu doortay oo kitaabkaas Ilaahay uu u doortay oo dhaxalkiiyaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilman wa camalan wa fahman wa macrifatan wa miiraahan Ilaahay hana siiyo subxaanahu wa tacaala. Khayr adduunya iyo mid aakhira waa nagu filaya kitaabka Qur-aanka ah. Qofkii Ilaahay dhaxal uu siiyo waa ku filaya.
Horta nicmada aynu halkan ku haysanay, Qur'aankan kariimka halkaan noogu dhammaaday ou ka mid yahay, shukrigeeda si kastana kuma gudan karno. Haddii dadka maanta adduunka u taliya ay ogaan lahayeen, intay xilalka iska casilaan ayay kulligood halkaas nagu ciriiri lahayn, laakiin ma garanayaan, ma fahamsano. Sidaa darteed baa Ilaahay fursaddaani na siiyey, innaga noo gooni yeelay. Dareenkana Ilaahayga na siiyey ayaan ku mahadinaynaa.
Waxaan soo bilownay 7dii bishii lixaad 2021dii, xilligaas oo ku aadaneyd 25ta bisha lixaad 1442dii hijrada. Hal sano Suuratul Acraaf markaan maraynay ayaa xoogaa xanuunsaday. Hal sano ayaan kala maqnayn. Kabacdi Suuratul Acraaf ilaa Suuratuljinni waa noo socday. Hal maalin oo mashaa'ikhda ay meel ii direen oo aan gaaray masjid Warsha ku yaala, aan culimo u raacay oo mashaaikhdaydu ay waxay iga direen masjidka dhismihiisa aan ka soo qayb qaadanayay, maahana inta kale nagama baaqan min Suurati Alacraaf ilaa Suurati Aljinni oo Qur-aanka xooggiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.